Dhaawacyadii ugu badnaa iyo sidoo kale meydadka ayaa laga kala qaatay goobihii lagu dagaalamay. Galabta casirkii dagaalka oo bilowday, maqrinimadii galabta ayuu istaagay ama xilliyadii afurka. Ku dhowaad 15 ruux oo ka mida dhinacyadii dagaalamay iyo dhaawacyo intaasi ka badan ayaa ka dhashay dagaal maanta ka dhacay galbeedka Shilaabo, gaar ahaan halka lagu magacaabo Qabalaha Balligod, sida ay sheegeen xogihii ugu dambeeyey ee aynu halkaasi ka helnay. Shalay ruux la dilay iyo laba ruux oo la dilay saaka subaxii hore oo ah dhinacyada dagaalamaya waxay sababtay in labada dhinac ama laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega ay fooda isdaraan, ayna hubka nuucyadiisa kala duwan isu adeegsadaan. Dagaal qaraar oo aan waxba leysku reebanna ou ka dhaco halkaas. Waxaa lasoo warinayaa in khasaaruhu intaasi uu ka badan karo. Maamulka Shilaabo waxaa lagu eedeynayaa inay ka qayb qaadanayaan ama ay qayb laxaadle ka yihiin dagaalka ka dhacaya deegaano dhaca galbeedka degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, ciidamada Liyu Booliska oo halkaasi ku soo baxay ilaa iyo hadda ma aysan helin wax natiijo ah, warna kama soo saarin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka Shilaabo. Wiil dhallinyaro ah oo shalay galab laga dilay mid ka mid a beelaha dagaalamaya, mar kale saakay laba ruux oo dilkii shalay daba joogta ayaa la dilay. Taasina waxay keentay in mar kale ay beeluhu fooda isdaraan. Dhaawacyadii ugu badnaa iyo sidoo kale meydadka ayaa laga kala qaatay goobihii lagu dagaalamay. Galabta casirkii dagaalka oo bilowday, maqrinimadii galabta ayuu istaagay ama xilliyadii afurka. Dagaalkan xilliga uu dhacayo waa bisha barakaysan ee Rabadaan. Dhowaan ayay ahayd markii odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha halkaasi ku dagaalamaya ay isku dayeen in ay waxa dhacaya nabad ku soo dabaalaan, balse cabsi ay ka qabaan ciidamada la yidhaahdo Liyu Booliska ama amar ka yimid dowlad deegaanka ayay gebi ahaanba halkaasi isaga carareen kadib markii ay ammaankooda iyo noloshooda ay u baqeen. Iminka waxaa lasoo warinayaa in caawa laysu daal dhacsanayo ama ay isu nasanayaan beelihii dagaalamay, lagana cabsi qaba in dagaalku cawannimo uu qarxo ama berri subax uu dib u bilowdo dagaalkan ka dhacaya galbeedka Shilaabo. Dowlad deegaanka Soomaalida inta badan beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi wada dega aad bay ugu dagaalamaan. Wax dadaal oo ilaa iyo hadda la sameeyeyna ma jiraan oo guul laga keenay in beelaha halkaasi ku dagaalamaya nabad la dhex dhigo si loo joojiyo dhiigga daadanaya iyo colaadaha sokeeye ee halkaasi ka dhacaya. Dagaaladii ugu dambeeye ee dhacay kana dhacay galbeedka Shilaabo, khasaarihii ka dhashay iyo xaaladdu hadba halkay marayso, wararka iyo warbixinada kala duwan ee boggan gaarka ah ee Weriya Dhoore ayaad ku daawan doontaa haddii Eebbaweyne uu qadaro.